Tuuray waxa weeye dantii aan lahaa waa gaaray. Kulayl baan ku soo dhisay, rafaad baan ku soo dhisay, dhibaataan ku soo dhisay, lacag la'aan baan ku soo dhisay. Ma fahantay? Indha adayg baa la dhahaa gurigaan. Indha adayg, wax iga indha adag ma jirto. Magaalo aadan u dhalan, waddan aadan u dhalan, guri ka dhiso adigoon dhaqaale haysanin. Tolkayna TikToka bay lacagta waxay u tuuraayeen. Maxaa kaa galay? Maanta lay leeyahay maxaa laga rabaa? War aniga i caaya, ta soo fuushaan qolkayga waa ii aamusayaaye, kaalay i caaya. Aniga qof qof iga xiga ma lahan. Qof kasta oo Soomaali ah waa isugu ka yimid. Qabiil gaar ii soo dhoweeyey oo wax ila qabtay oo yidhi, "War gabadhan haddii xataa tolkeed garan waayey, annagu aan garab istaagna," ma arag. Anigana qol iyo musqushiis iyo jiko yar iyo meel yaroo fadhi ah iyo closetkiiyo bahalkii meel Ilaahay lagu sugo, kaama air conditionkayga aan daarto, halalalalala, TV-gu derbiga iigu dhegan yahay, air conditionku ii saaran yahay, wax iga maqan aysan jirin, korontadaydu iigu jirto, biyo iigu jiraan. Raaxo hadday jirto, raaxada aan ku jiro ma malayn kartaan. Garbasaartana waxaan u tuuray anigoo garbasaar huwan baa i garab istaagi weydeen. Anoo garbasaar la isakay daadaawada dee. Marka maxaa been laysugu sheegaa? Meeshaan qabiil ma lihin, tolna ma lihin, walaala ma lihin, ilmo adeer ma lihin, niman ma lihin, naaga ma lihin. Gabadhii la garab istaag, gabdhaha Soomaaliyeed oo wada cadaysinkaayoo gaalada dhuuqaysana waa loo wada reemaha loo tumaaya iblaayo ilaa qooraa lagu agrikaayo. Anigu qoora gurigayga soo geli maaya, nina ma doonayo. Maalina waxaan dhahaa guurdoon baana halkaana usoo fadhiistaa. Maalinna waxaan dhahaa, mataqaanaa, nin dooni maayaan dhahaa. Kaamirada furo, shuruudihii waa buuxisay baan dhahaa. I'm joking, waa ciyaarayaa, waa ii gaartay inaan ku kaftamo. Marka walaal, gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa dhexda xiro, dhexda xiro. Wiil kastoo Soomaaliyeedna waxaan kula talinaa dhexda xiro. Haddaad u qabtaan wiilashu inay qabiil leeyihiin, wiilashu qabiil ma lahan. Gabdhaha TikTok xoola laga siiyaan waxbay ku beddesheen. Gabar kastoo haddaan TikTok lagu cimaamaday waxbay ku beddelatay. Etoobiya waxay odhan jirtay "Ganzabka alleh samaamangad alleh" bay odhan jirtay. Gabar Soomaaliyeed, haa, cambarka alleh gifti alleh. Gabadhii haysata hoosteeda oo nin siisa gifti waa lagu garaacayaa, waa la siinayaa. Ayadana Telegram dalaq hadday niiq tiraahdo. Marka aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Telegramna la ima geyn, ninna waxba iima qabto. Naagnimadayda iyo kartidayda halkaa ku deganahay. Garbasaartaana kuleylkeeda wax laygu ciqaabayo garan maayo, iyo masarkan kuleylkiisa layrtaan ka helaayo. Gurigan geedahan rafaadkan kusoo dhisay anoo masar qaba, anoo garbasaar huwan, anigoo isdaboolaya, rafaadkan kusoo dhisay. Wallaahi oo bilaahi inaadan malayn karin. Wejigaygaasi wuxuu noqday intuu ka madoobaaday, intuu ka madoobaaday, intuu ka madoobaaday. Noo halkaasi halkaasaan ka meelahaasaan ka barara, hilib wax baru wax iga galay. Waxaas waxaa la yidhi waa boorka iyo boor baan ka maqnaa. Halkaasaan u fadhiyi jiray. Halkaasaan bahal yaro waxaan ka dhistay baca. Markaasay bac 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 bac. Musqul ma haysto, gurigayga iima dhowa, cabaar buu jiraa. Gaariga kaxee halkaas aad kuwaana alaabta waa xadayaan. Qolkaa xunkaabaa intaan galo baalde dhigto aan ku kaaji jiray. Gabadha ii shaqayso hadda iga sii baxaysay, gabadhaasna maxay ii samayn jirtay? Biyahan ku istijoonayay iisoo shubi jirtay. Sidee weli igu shaqaysaa? Wallaahi mararkay markay qalad gasho waxaan dhahaa, "Malyuunay, waxay kula soo martay naagtan waa garanaysaa, faraha ka qaad gabadhaas, waa gabar maskiinaya daa." Dhulkaygala soo bilowda. Marka waxa weeye nolosha aan soo maray wax ii naxa wax iyadoo saasay taa lay caayi jiray TikTok markaan soo galo. Habar yahay waalan, habar yahay waalan, saas weeyaan. Waa TikTokaas markaan galo kuwa dadka iigu xigay caayi jiray. Meel walba cimaamad haddaan soo dhigto anoon guri haysanin oo guriga aan deganahay naagta ileh maalin walba i tiraahdo, waxay igu dhaheen "Guriga maamalyuun ka saar" baa la igu yiri, igu tiraahdo baa waxaan dhaha, "Ma iga saarti?" Hadda weligay xataa bisha kowgeeda xataa lama sugi jirin. Waxaa laga yaabaa one time inay bisha kowgeeda qaadatay, bisha labadeedana maalin bay iga qaadato. Maalintaasna bambaasaan jiro. Intaan wacay baa waxaan ku walaal istaal baan meel la iiga qalay, hoteelkaasaan joogahay, ii imow, oon lacagti ku siiyey.
M-Pesadaan lacag iigu jiran, M-Pesadaan ugu diri lahaa. Marka aniga wax tol ahaan iisoo dhaweystay ma jiraan. Haddaa idinku tol leedihiin, alxamdulilaahi dhaha, faraha cirka inta u taagtaan ilaa wadaa tolka is anu tol ma lihi aniga tol asxaan ii sameeya.
Malyuuney, waxaa ugu xun dadka kuu dhow. Tolka yaa ugu xun, maxaad moodi? Kuwaasaa la iska ilaashaa.
Maantana quruxdayda markay arkaan in adeertay gabadhayadii saan weeyaan bay dhaha, way igu faanaan.
Way maseerayaan dee, way maseereen.
Afkayga xigsadaan kale. Haa.
Suheyb ma taqaanaa? Suheyb.
Dhibaata iska jirta.
Suheyb ma taqaanaa? Kin Suheyb cunugeedahan.
Soo qabada, waa haysataa.
Waa u diray. Ma taqaanaa?
Suhayb yare, Suhayb kee ah? Soo qabo, waa magacaas waa garanaya.
Boqorka dhaha dhaha waay, boqorka maalle.
Waa garanaya, soo qabo, waxaa soo qabanaysa haduusan nagu qaylinay, wax nagu qaylinay hanoo keeni, maskaxdaa noo degan. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa enjoy garaynayaa saburkan ku samaystay iyo dadaalkan ku samaystay. Ilaahay baa i siiyey. Nimcadan Ilaahay baa i gaarsiiyey.
Maasha Allah.
Geesinimadan timaha intaan kusoo banaysto aan Soomaali hor fariisanayo, Facebook anigoo fadhiyaan timaha banaystaan, weliba rajabatiya kastuuma soo xiran jiray, waxaa la iga bedeli jirayna malaha.
Anu timaha waa isqaawiyaa, maxaa iga galay?
Haa, weligaay anigu waaga hore, war anigu Soomaaliya markaanu joognay, Maxamed Siyaad Barre, Janna Fardowse Allah geeye, markuu noo noolaa iskuulkaan dhigan jirnay, madax xataa Masarna looma ogola inaan madax Masar saarano.
Reer Jabuuti timaha way qawsadaan, anu isma qarino.
Walaali, reer Jabuuti waad naga ilbaxsantihiin, maasha Allah.
Waad mahadsan tahay, walaal.
Wallaahi bilaahi, Malyuuna waa fariid ee tusan. Malyuun maanta gurigaa dhisaysay ilaa maalintii ma xasuutaa toobinta lagu sameeyey qodhabarku ku xanuunaye? Waa la socday. Wallaahi waa fariid, qof lamida Malyuun ma jiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ishooda ha kaa qabto. Qof kula mida social media Malyuunay lama hayo oo nolosha iyo geedaha iyo gurigaa haystaa oo saa u eeg, never lagama soo saarayo, waa kuwooda ooyaya.
Waa Kartinimada waxaasi.
May, waa fariid, maasha Allah, waa fariid wallaahi. Reer Jabuutown anu waan tagaa Jabuuti badanka.
Anaa soo qabtay qofkaas.
Waad naga horeysaan, xabiibtiye.
Maya, reer Jabuuti wallaahi. Anigu Waabaan galay reer Jabuuti.
Waa dad nool. Maasha Allah.
Reer Jabuuti beri baan galay xoogaa, mar baan karbaashayo, waxaan arkay social media oo qaylinaya oo dawi wadankii la rogayo. Markaasaan waxaan ku yidhi, balbala balaayaa fadhida, waroy reer Balbalow, Jabuuti dubinta ka daaya. Markaasay waxaano reer Jabuuti waa dad haddana xadaarad badan oo reer magaal aho, maasha Allah, iyo qalbiga u dhisan yahay. War hooy, balbala balaa fadhidaan ku yidhi, waroy Jabuuti dhibaatada ka daaya, waroy Jabuuti qaxootinimo annagaa soo aragnay. Dadkii Etoobiya kasoo qaxaana Balbalo u badan oo Dirdhabaya kasoo qaxay, qaxootinimo way yaqaanaan iyaga ruuxoodu. Lama oranin, lama kala xigsan, reer Jabuuti ma tihidiin iyo saan lama oranin, say taha loogu soo dhaweeyey. Marka wallaahi waagii waxaad moodaa inay warkayga maqleen, qayladii badnayd, buuqii badnaa, mucaaradkii badnaa. I don't know, ma anigaan arkinin dadkii, ma dadkii baana arag, mise dadkii way iska daayeen qayladii faraha badnayd, ma garanayo wallaahi. Mise anaan dadkii arag mucaaradkan waagii arki jiray Facebook baan arag, Facebookna anugu dee ma aado.
Waa iminka Sidii hore way dhaantaa, maahan?
Haa, way yareeyeen. Waagi hore baraha bulshada aad dad baa qasi jiray oo burburitaanka Soomaa bahalkii Jabuuti rabay inay qasaan rabay. Anigu waddan dhisan Hargeysaan tegay, magaalo dhisan oo qurux badan, dadkeedu maasha Allah yahay, kaala arag businessyada ka socda, dadku siday yihiin, makhaayado aad ku enjoy garaysid, kafeeyo, magaalo kaala arag, hoteelo beautiful ah. Dadku nimcada aan haysano haddaanan Xamartaa hadda markaad tagtid, xorriyadda Hargeysa lagu haysto Xamar ma taalo. Hargeysa gabdhuhu saaluun intay tagaan.
Xamarta waa la baqayaa meel Koob shaaha kama cabi kartide.
Maya, cabitaanka waxaa ka daran burukyeerida way buuxaan, saaloonadii waa laga wada buuxaa. Haddana gabar kasta markay labisato jalbaab bay nab isku siinaysaa.
Fiiri, jilbaabkay ku qariyeen.
Meel
Soo ma ogid, dabagaab bay xidhan yihiin, way labisan yihiin, jilbaabkay xidhanayaan, luuqaa la gelaya, waa la siibaya.
dabagaab bay qabaan, surweel bay qabaan, cambuur gacmo go'an bay qabaan, waa qaawan yihiin, rag bay isu qaawinayaan. Marka hadhow meel bay gelayaan, meeshaasaa laysku qaawinayaayo, lagu soo ceebaynayaayo, hadhow Telegram baa lagu soo tuuraya. Hargeysa laakiin waxay uga soo baxaysaa saaluunka.
Hadday kusoo labisato, sidii bay kafeega ku tegaysaa oo hoteelka ku tegaysaa oo maqaayadda ku tegaysaa oo gaarigeeda ku wadataa oo meeshay doonta ku maraysaa oo dhaweeyaheeda ku raacaysaa. Been ma kuu sheegayo, xorriyo hadday jirto waa xorriyo. Garow magaalada la dhaho waa exactly waa same thing. Say tahaad u labisanaysaa. Gaalkacyo mara weyn baa lagu saarayaa, adoo shalmada huwan baa waxa lagu leeyahay jalbaab baa soo xiratay, toos baaba lagu leeyahay. Waa meel balaaya degtay, madaxaasna waa lagaa tooganaya, waa lagu qarxinaya. Laakiin Garoowe middle of the night haddaa wareegaysaan oo idinkoo gabdho keliya gaari wadataan oo suuqiina wareegaysaan, askarigu waa ku joojinayaa, sii socduu ku leeyahay gabdhaha yagii. Boosaaso waxaan ka sheega maaqaan. Boosaaso dowladdii Soomaaliya oo nabada, istaakfirullah, Soomaaliya markii laga soo qaxay ee aan tahriibayey, waagaasaan muddo deganaa. Markayga horena Boosaaso waa qaanin, waagaas dambena xoogaa baan deganaa. Laakiin waagaasna dee meel iska maskiinad ahoo oo dadkuna kusoo qaxayoo buubshash xun la degan yahay oo anigu kasaan guri yaroo xafiisyaha qol yar ka jabsadan iska degay, laakiin baan ka tegey waagaasna dee annagaaba sasanayn oo dagaal ka soo cararnay. Marka waagaasna waxaan ka sheegi karo ma lahan. Marka waxaan idiin sheegaa, hadda waxaan waa ka baqayo waagaan anigu tegey, waxbaa la sheeg sheegayay. Aniguna meelaha colaadda laga sheeg sheega waa nibxa. Gaalkacyo hotel aad safetygiisa u adag yahay, hoteelka Gaalkacyo ugu qaalisan oo aad u safetygiisa u adag yahay baan ku degay. Hoteelkaasaan deganaa. Marka waxaa la dhahaa Aljaziira, Aljaziiraan deganaa. Kismaayo waa jeel. Horta waxay ku fiican yahay Axmedoobe, naag wejiga xirata ma ogola. Markii karoonuhu dhacay waad qaadan kartaa kan, laakiin naag wadata bahalkii lama ogola.
Block qofka caatamaya, Malyun, qofka caytamaya block iska saar.
Naag naqaab Farahan ka xiray.
Ah,
Marka Kismaayo waa iska furin, wax walba filay ahayd markii anigu aan tegey. Anoo hoteelka degan baaba lay oran jiray, habartan hoteelkaa laga saaro, oon wax khalada ku samaynin. Marka anna intaan u fariistaan karbaashi jiray hoteelka iyo waxa iska leh iyo waxa jooga iyo waxoo dhan, uma biqi jirin oo uma nixi jirinin. Marka waxa weeye DDS baan tegey. DDS t anigu aan waagii hore wadanka adduun ah ma ahayn, waxoogaa dadku waa iska gabanayay. Marka waxaan ka sheego oo weyn waa meel aan biyo lahayn, biyaba ma leh. Qofku wuxuu xor yahay markuu biyo haysto. Qof qubaysigiisaba ciriiri ku jira, maxaabad qofka maxaabad wax ka sheeginba, adaaba qubayskaaga.